Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa saacado ka hor soo gaaray magaalada caasimadda oo ah dalka Jabuuti, oo uu ku sugan yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maalin ka hor uga soo boqolay magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalka Eritrea, uu kula kulmay dhiggiis madaxweynaha Isaias Afwerki. Kulankan degdegta ah ee wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Gedion Timothewos ku yimid magaalada caasimadda dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay inuu yahay kulan degdeg ah, codsi xishmad leh ee ka yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka oo si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, kulamo gaargaara waxa uu la yeeshay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Xilli madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku sugan yahay.